وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha dalka idiin siisa. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaanba, iska dulqaada haddii ma arkaysa ay inaga muuqanayaan dirgigam oo indheheenna aad ka yaabtaan. Sababta waxaa weeye, macnihii xalay ilaa shalay oo dhan safarra ayaan ku jirnay, haddana weli waa ku jirnaa. Oo ma arkayse 20 daqiiqo ayaan jecelahay inaan hawada saaxiib ku ahaan doono haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Ciwaanka macalinka lugeeye one wuu shaqaynayaa, laakiin ma arkayse macnihii virus fara badan ayaa la igu soo furay. Haddee annagu dad macnihii hal meel laga xiri karana ma nihin, waanu godad badannahay. Haddee qof haddii macnihii hadalka inuu kuu diido uu damcana, dee waxbuu qarinayaa, khayaanooyin uu qarinayaa jira oo uu damacsanaa ummaddan Mayland ee malaayiinta inuu kula kaco uu ku gumaado. Isku soo wada duub walaalayaal, qodobada inoogu qoran shaashadda ayaanu macnihi diiradda saari doonaa 25-ka daqiiqo ama 30-ka daqiiqo aan hawada saaxiibka ku nahay hadda, maadaama macnihii safar aan hadda ka soo istaagay, haddana aan kusii socdo insha Allahu tacaala waqti aan jirin badan. Walaalayaal, saad ka dharagsan tihiin ama aawada og tihiin, Allah wax jirmoog yaa wax u sheega. Waxaan rabaa dadka waxba aanan ogeyn macnihii yaa wax u sheega. Su-aashaydu waa taas. Meeqaamka gobolka Banaadir, dad ma arkayse macnihii aan waxba ogeyn oo salballaara oo siyaasadda iyo meesha loo socda aan ogeyn ayaa waxay ku hayeen eelaay maxay diidi kartaa. Qodobkaa isagaa diiraddan saari doonaa, waana eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu diiradda saari doonaa Haliyey Maxamed Siidow, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda barakaysan Mayland, diiraddan saaraynaa. Waxaanu diiradda saari doonaa inta aanu ku jirna hawada arrinta khusaysa oo kusoo noqonaya. Waxaan u gudbayaa General Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo macnihii ka soo jeeda Hirshabeelle kuna beel ah wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed Islow ama madaxweyne Sheekh Shariif dheh ama Xasan Sheekh Maxamuud dheh oo Salbalaara, iyo waxaa goradda isgeliyey oo saraakiisha iyo ciidamada Mayland dhilidooda looga taag waayey, iyo waxaa goradda isgeliyey taliyaha qeybta lixdamaad ee u dhashay Mayland lagu magacaabo Taliye Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro ayaa goradda isgeliyey. Walaalayaal, Odowaa sidiisaba imaanshihiisa muran uu ka taagnaa. Ciiro iyo Odowaana wax la isu dhiga maaha. Ciiro waa macnihii insiyaanitaa qabiir military waay, laakiin maxay iskula dhaceen? Ayaan dhoweyd baa ugu dambaysay dagaaladii Wallaweyn ka dhacay Jamhuuriyadda Mayland oo Odowaa uu iska fiirsanayey oo ciidamada Xoogga dalka qabiil ahaan ay u galeen, Salballaarta soo duushay ee caawiyeen, taa iyadoo laga godoodsan yahay oo dhibaata ay ka taagan tahay, ayaa shalay markii uu soo degaayey, adinkoo ka dharagsan halyeyga madaxweyne Ustaad Cusmaan two, madaxweyne Genaraal Shaati Guduud two, madaxweyne Mukhtaar Robow two, guddoomiye Maxamed Siidow oo Salballaar ay ku soo duushay magaca dowladeed ilaa iyo maxkamadda qalabka sida loo soo diray si sidii madaxweyne Mukhtaar Robow oo kale loo xiro nin kasta oo dhiig leh mayga ka soo dhex baxa, macnihii si loola boodo oo dadkan madaxa looga kawiyo, iyadoo sifadaas ay ku socdeen, Shabeellada hoosena loo qaato, dhulkana loola sheegto. Waxaa markii ugu dambaysay ay dileen markay wiil bac ay ku dhalaaliyeen, afmay ma ku hadli kartid oo askari ah daraaddeed bac loogu dhalaaliyey, mana hadli kartid la yidhi, maxaa besaa ku hadli kartaa? Kadib ayaan dhowey laba askari oo ka tirsan macnihii guutada toddobaad, macnihii u dhashay Mayland, ayay toogteen. Ha, macnihii taliyaha guutada toddobaad Cumar iyo Hola hala way toogteen. Odowaana kiiskii wuu meermeeriyey, wuu la ogaa malaha, waa uu meermeeriyey. War dad seerjita dishay, askar dishay, oo macnihii sarkaal ha noqdo ama dabley ha noqdo, sideebaa bannaanka faraa looga qaaday? Waad ogtihiin Halac ninka la yidhaahdo oo maxkamadda raadinaysaa naloo sheegay ama laydiin sheegay, xalay waxa uu ku soo hoyday, shalay galabtii waxa uu ku soo hoyday Ayfurugow, garoonka diyaaradaha Bilidogle, gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ayuu ku soo hoyday, iyadoo uu ku weliyo ninka la yidhaahdo taliyaha guutada toddobaad Cumar Xaaji Cabdiraxmaan, oo isaguna Hirshabeelle ka soo jeeda, Islow ku beel ayay Odowaa. Arrinkaa markuu dhacay waxaa meesha ka muuqata maadaama Maxamed Siidow oo awal ay filaayeen Salballaar oo dhan, Siidow waa dembiile, waa la dilayaaya, iyagoo guryo dad ku soo duulayna cid la hadlaysa aan jirin, Aadan kala dira iyo tiimkooda yaa iyagu say filaayeen in Siidow xil laga qaadaayo, la bursanayo ay filaayeen, mayga ay jab u noqon lahayd. Laakiin Baydhabo la geeyey, Siidowna uu yidhi anigu Baydhabaa la iga xukumaayo, Xamar laygama xukumo, oo geesinimo u hadlay. Sidii bartii isagoo kursigii wata lagu soo celiyey, raganimadiisana ay og yihiin Siidow nin dhiig le maya inuu yahay daraaddeed. Nimankii dambiilayaasha askarta laayay, Halac iyo ma arkay iska mid ay ka mid yihiin, shalay waxay macnihii galabtii yimaadeen Xerashiino, xalay wasna xun ay jiifeen. Sababta waa maxay? Waa la soo diray, waa gardaro garab og waay. Adigoona Galguduud iyo dhulkaasi taliyo ciidan unugna aadan ka ahayn, gurigaagii taliyaal laga yahay inta lagu dilo, haddana cadaaladii kaagii geesiga ah macnihii si fadqalad iyo fawda loo geliyo, deegaanka kuwa kusoo duulay garab loo siiyo, shaqadaasay usoo baxeen, way yimaadeen, hadda way joogaan. Maxay iskula dhaceen marka Genaraal Odowaa iyo ma arkayse taliyaha qaybta lixdamaad? Maxay iskula dhaceen? Dadku ma wada oga, waa arrimo milatary oo sir ah. Sidow markuu soo degaayey ka hor ayay isku dhaceen Odowaa iyo taliyaha qaybta lixdamaad ee mayga u dhashay. Dadkii askartii la dilay ee guutada toddobaad qaybta lixdamaad ka mid ahayd meel soo saaraa la yidhi. Odowaa wuxuu yidhi, ma arkayse, adiga shaqa kuma lihid. Ninka la yidhahdo taliya Ciirow, taliyaha qaybta lixdamaad mayga u dhashay, waxaa lagu yidhi adigu shaqa kuma lihid. Odowaana waxaa lagu yidhi, taliya Ciirow wuxuu soo istaagay Shabeellada Hoose anay hoos timaadaa. Haddii taliyaha ciidamada xoogga adigu aad tahay, it's up to you, aday ku taalla. Laakiin dalku waa federaal, rajiim ma ahan, dictaatoriyad ma ahan. Nidaamka aan qaadanay waa federalism oo qabiil ku dhisan sida runta ah. Hirshabeelle ciidamada jooga nin maaya kuma jiro, taliya Ciir ayaa yidhi. Qaybta 21aad nin maaya kuma jiro, laakiin Shabeellada Hoose dad aan deegaanka u dhalanin ayaa macnihii taliyaal Oo macnihii war ammaanka Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool anigaa mas-uul ka ah buu yidhi Ciirey. Ereyadaasi markay ka soo baxaan, si kastoo shalay aan uga soo horjeedno, today meeshaan rabna hadduu soo istaagay. Marka haddaynu nahay malaayiinta Mayland, Maxamed Cabdullaahi Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Genaraal Ciirey Ciirow Ciiro, macnihii meeshii wadiiqadii aan rabnay oo Siidow Maxamed Siidow macnihii bartuu soo istaagay, dardaarankii barta madaxweyne Mukhtaar Robow, Genaraal Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan, hadda ayuu soo istaagay. Annagu xildhibaanada iyo saraakiisha macnihii qalloocan xumaan uma qabno, laakiin asaagooda inay iska celiyaan, dalkooda iyo dadkooda ay u shaqeeyaan weeye. Ee dhaqaalana kama rabno, qabiil ahaanna uma taageerayno, ugamana soo horjeedno. Danta warbaahinta Southern Media Corporation, SMC, waxaa weeye ummaddan inay isku toosto, dulmiga laga baxo weeye, siduu Nebi Maxamed dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Taliya Ciiday wuxuu yidhi: "Odawaayow, Shabeellada Hoose adiga lagu warsan maayo, shaqana kuma lihid, taliya ciidan xoog baa tahay. Shabeellada Hoose macnihii ammaankeeda anaa ka mas-uul ah, macnihii qaybta lixdamaad baa mas-uul ka ah, anaana taliya u ah, brotocool iyo sharci baana lagu shaqaynaya. Askarta la laayeyna macnihii waxay u dhasheen Mayland, waxayna ka tirsanaayeen guutada toddobaad ee hoos timaada qaybta lixdamaad. Kiiskooda anaa toos u galaya." Iyo Odowaa iska soo jaray, Shabeellada Hoose kuma hoos imaanayso. Soo uma jeedid? Soo uma jeedid waxa la isku haya maayow? War maayow, waxa la isku haya ma aragtay? Taliyaha ciidamada xoogga yaa oo macnihii Hirshabeelle ka soo jeeda, hadduu taliya in uu la soo indhacad yahay Shabeellada Hoose qaybta lixdamaaday adiga kuma hoos imaanayso iyo anay hoos imaanaysaa, waxaa la isku haya hadda ma aragteen? Waxay dhihi jireen doqon iyo mugdi baa madow. Doqon, naag doqona iyo mugdi baa madow. Waxaan ula jeedaa mayga unbaa hurdaaya. Macnihii waxaa la isku haayay horta gacantaad ku haysaa. Xaggaan uga gudubnay. Way isu hanjabeen. Ya Shabeellada Hoose haddii adigu aan macnihii ku hoos imaanayo oo adigu aad macnihii may tahay ood leedahay, iyo haddaan anagu leenahay, aniga aan leeyahay oo may ah, Odawaayo, way noo taallaa, way noo taallaa ayaa lagu kala tegay. Way noo taallaa iyo way noo taallaa ayaa lagu kala. Haddaan Shabeellada Hoose adiga kaa warsanayno ya oo macnihii oo weliba qaybta lixdamaad hoos imaanaysa, oo adigu aad rabtid Muqdisho xafiiska Villa Soomaaliya adoo jooga ya ama gaashaandhigga inaad macnihii ka maamushid guutada toddobaad iyo Shabeellada Hoose qaybta lixdamaad wixii ka dhaca haddaad doonaysid. Soomaalidu markay af Talyaaniga Soomaaliyeeyeen waxay dhaha wadaraay, laakiin ereyga waa vedrai, waan arki doonnaa waay. Vedrai, vedremo waay. Vedrai waad arkaysaa waay. Vedrai waad arkaysaa, vedremo waan arkaynaa waay, naxwaha saxda ee Talyaaniga. Laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa wedaraay ay dhaha, waad arkaysaa, waad arkaysaan. Isku soo wada duub, Taliya Ciiray xanaaqaas isagoo qaba, Maxamed Siidow, guddoomiyaha gobolka degmada ee gobolka Shabeellaha Hoose Walaweyn ee Mayland, dadka la socday buu ku jiray Taliya Ciiray, taliyaha qaybta lixdamaad. Wuu soo sagootiyey, Baydhabuu diyaarad kala soo raacay, garoonkii ay Furugow ee Mayland ayuu kala soo degay Taliya Maxamed Siidow. Macnihii dhulkan in mas-uuliyaddeeda ammaanka aniga ay saaran tahay ayaan kuu sheegayaa baa yidhi. Odowaayow, Shabeellada Hoose haddii lagaala tashanaayo oo adiga macnihii aad iska leedahay, macnihii nidaamkii dowladnimadaa soo xadgudubtay, waa arkaynaa. So uma jeedid? Marka taliyihii xoogga ayaa wuxuu siyaasad faraha kula jira uu doonayaa in gobolka Shabeellaha Hoose macnihii sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ma arkaysa Islow iyo ay iska dhaadhiciyeen Salballaarta oo dhan yaa iyo Indha Cadda iyo dhammaantood iyo Laba Afle iyo Helac iyo Liibaan Madaxweyne iyo ma arkaysa macnihii ninka la yidhahdo Xasan Jaamici, tii bay ku socdaan, way is og yihiin. Marka maayow, macnihii way ku gol joogtaa, ishaaduna far ma gasho, waa loo jeedaa, waana iska celin kartaa, waana isaga filan tahay. Qodobkaas meeshaan uga gudbay, halkay la gaadho ayaan fiirin doonaa. Maaxiyow, waa kusoo qabanayaa, laakiin Waqti badan ma hayo, bannaanka lii taaganya, waa dhaqaaqi rabaa, safar dheeraan u socdaa, haddana waa ka soo galay, lakin waa kusoo qabanaya, ballan waayo. Waxaan u gudbayaa meeqaamka gobolka Banaadir. Intaanan u gudbin, xalay marka taliyaha guutada toddobaad oo isaguna Odowaa ku beel ah, Cumar Xaaji la yidhaahdo, ayaa waxa uu tegey guddoomiye Maxamed Siidow oo shalay lagu soo dhoweeyey ay Furugow ilaa iyo ma arkaysa Wallaweyn la yaabay dadweynaha baabuurta jacaylka loo qabo sida ubaxyada, macnihii Siidow haliyey, Siidow haliyey, Siidow sida loolaha aad arkayseen oo dunidii oo dhan isagu qabsaday, geesiga 14aadka xaniyaha kuuskuusan oo Mayland u dhashay, annaga isma qarinayno, ayuu u tegay. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Ammaankaaga guutada toddobaad annagaa sugayna, guddoomiye, ammaankaaga annagaa sugayna, guutada toddobaadaa sugaysa, ciidamo guutada toddobaad ka socda ayaa ku waardiyeynaysa. Muxuu ku jawaabay mataqaanaa? War annagaa idinka idin waardiyeynaynu yidhi, adinka laga bilaabo saacaddan annagaa idin waardiyeynayna, annaga luuqadaasaan rabnaa. Ha, ninka raggaa raganimo inuu noolaado ama raganimo uu gurigiisa ugu dhinto, dee wax ka dhexeeya male, laakiin maahan in iyaga la daba ordo maahan. Seed ii waardiyeynaysaan uu yidhi, muwaalantiin idinku. Ha, Walla weyn in dowladda Soomaaliya ay ka hub badan tahay xataa sooma ogidiin? Ma hurdaysaan idinku oo guutadan 500 oo meelaha aa ku haysaan oo macnihii qabiilka aad ugu shaqaysaan? Macnihii war hal oday ilmihiisaa ku filana la yidhi, hal oday ilmihiisii hore inta ka dhaqaaquu yidhi. Isla markay ciidamadii madaniga Mayland u dhashay, waxaa la yaab leh military magaalo waan maamulaa dhahayo weligiin ma aragteen? Macnihii Walaweyn iyo Shabeelladaas tan lagu hayo mooyaane, hor iska baxaa la yidhi nimayow. Ha, isla markay ciidamo u dhashay Mayland oo deegaanka ah oo hubka noocyadiis macnihii ku hubaysan, ku qalabaysan ayaa ammaanka la wareegtay. Iska qulqulaa la yidhi, edebna u mara meeshaan waddada, edeb u mara, qulqula. Maxamed Siidow iyo iyagu xalay sidaasay kala gaadhay, sidaasaa kala gaadhay. Waxaan u gudbayaa meeqaamka gobolka Banaadir. Kuwo badan aan waxba ogeyn, kuwo badan aan waxba ogeyn oo salballaar ah ayaa shalay markii 13-ka macnihii la ansixiyey matalaadda gobolka Banaadir, waxay bannaanka la soo fadhiisteen ama meelaha ay la soo istaageen: "Eelaay maxay diidi kadhaa? Ha, eelaay maxay diidi kadhaa?" Haddaan wax ma ogidiin, haddaan idinku celinaynaa, haddaan idinku celinaynaa, haddana ma horeyna waan u dhahnay, mana ka waabanayno. War Mayland ama eelaay wiiq saa u dhigtaan la'aanteed wax meeqaam gobol Banaadir oo la dhisi karo ma jiro. Haddaan leenahay mar kale, haddaan leenahay mar kale, ilaa eelaay ay ka raalli tahay. Warka aad u dhegaysta, wallaahi iskama hadlayna, dhegaysta, waxbaan ognaa. Ilaa eelaay wiiq kuwa meelaha ku haya macnihii tuugsato ah, ilaa eelaay Xamar iyadaane ay raalli ku noqoto, wax meeqaam oo dhismi kara iyo macnihii wax ilaa eelaay la afgarto, ilaa raalli laga dhigo, wax la dhisi karaa ma jiro. Sida lagu ansixiyeyna xisaabtan la soo bood, 61 xildhibaanaad haysataa, meeshaana 80-aa maraysa, 140 ma adiga intee ka keentay xisaab laba jibaaran? Hadda ma fahmaysaa? Mar kale aan ku celin doonaa. Maygaa ansixiyey shalay, Mayland baa ansixisay. Sababtay u ansixisana macnihii waa la afgartay, qalin iyo buug baa wax lagu kala qortay, waa lasoo shaacin doonaa. Runtaan idiin sheegayna annaga garka iyo jilbahay ahayd, garka iyo jilbaha annagaa leh ama unukaa leh Xamar, cid kaloo waxna lama leh. Way shaqayn weyday, waa hee ay shaqayn weyday. Marka kuwa meelaha macnihii istaagaya, sidaa rabnaana loo yeelay dhahaya, sidaa rabtiin maana, sidii aan wada rabnay baa la yeelay, si kale ma la yeeli karo. Wixii intaas ka shisheeya hadda uma dhacayo. Afkaygii waxaan ku qabanayaa Ma arkayse, waxaan ku qabanayaa sharootaan ku qabanayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa mar kale, eelay wiiq, eelay wiiqow dhegayso, eelay wiiqnimadaada qaado. Eelay wiiq ama Mayland la-aanteeda Salballaar waxay Muqdisho ka samayn karto ma jirto. Mar kaleaan ku celinaynaa, haddii la isfara saarana Salballaar macnihii Mayland baa ka adag, Mayland baa adag. Ilaa hadda tii arareeda 99-kii baa dhegooda ka yeeryeeraysa. Baydhabana sanadkan waxaa laga xusay ururkii arareeda ayaa laga xusay oo Shariif Xasan markuu joogay aan laga xusi jirin. Ragga meesha Baydhabo macnihii arareeda ka tirsanaan jiray oo macnihii Aadan Baariyow iyo Qalinle iyo ma arkaysa macnihii soo xaadiray aad aragteen oo siyaasaddana hadda aan ku jirin iskama fadhiyaane. Waxaa weeye wayna caddeeyeen, annagu hal col baan leenahay dheen, labaan leenahay, laakiin hal colaa noogu weyn. Salballaar iyo Saldheer baa cadow noo ah, laakiin colka ugu weyn aan leenahay waa Salballaar bay dheheen, oo guntiinooyinka gabdhaha furanaya oo macnihii garoorka ama karuurka caanaha islaanta cunugeeda u wadda ka dhaxaya oo dhulkeena nagu soo duushay. Ma in la jiifaad u malaysaa? Maya, waa lagu qaadqaadaya hadday soo haddaan sheegayna annaga, haddaan sheegaynaa haddii la fahmi waayo waa lagu qaadqaadi doonaa, ama jamhuuriyad gooniya ha la noqdo ama Soomaaliya mayga ha hogaamiyo. Laakiin walaaltinimadii ay kuu sheegayeen soomaadan arkay, Daarood aan iska wada celino, ma meeqaamka gobolka Banaadir waan wada leenahay, waana say tahay. Markii maayow aad meel la soo istaagteen maxaad la kulanteen? In macnihii meel walba eelaay tuugsata baba macnihii baaquli iyadoo wadata ha shanta cale beesha shanaada noo hiilisay. Beesha shanaad fiiri, ma jacayl bay u qabaan? Shalay adiguba walaalaa naayay ku dhahayn markay dantooda wateen. Beesha shanaadna waa midda guryaheeda inta 1000 kilomitr looga yimaaday guryaheeda lagu kufsaday. Eylaa tahay la yidhi, reer Xamar baa tahayaa la yidhi, looma ooyaan jareeraa tahay la yidhi, oo musaabiir lagu kawiyey oo ilaa hadda guryaheeda qaar la haysta weeye. Maxay tahay jacaylka ay u qabaan? Reer Xamarkii oo 0.5 miiskii iyadoo la fadhiya 0.5 ay geliyeen, ay qalinka ku duugeen, ay waxay leeyiin hadda reer Samaalo waay. Annagay nagu dheen hortood, ha annagay waxa ma beesha Jareer Weyne maa reer Samaalo laga dhiga haddana. War nimankan, war nimayow barta, ha lo'duba yeeryeerku way isbartaa, tanuse waa yaab. Lo'duba yeeryeerku way isbartaa, tanuse waa yaab. War Samaalaha xataa wax la sameeyey waay. Intee Samaale yaa xun? Samaale maxay tahay wanaagsan soomaan xumaale maa jira marka. War waxaan waa sheeke iyo filinka. Fiiri, ma Jareer Weynaa maanta Samaale noqday haddana marba kaar oo macnihii reer Xamarkii shalay Soomaali ma tihiin, dalkaa laydinka saaraa aa lahaydeen, guryahooda aad dhacdeen, ma Samaalay noqdeen haddana jaa. Mayga waxaan u malaynayaa cashar ku filan waa uu haystaa. Shalay nagu lahaayeen Samaalaa tihiin, Daarood dalka wax kama ahan, adinka iyo annaga ayaa Soomaali ah, Samaalaana la dhahaa, ilmo Samaalaa nahay, Saba iyo Samaalaa nahay, shalayna dhahaye ilaa hadda macnihii gogol inay Muqdisho dhigaan hoosta macnihii ay dadkeena ku kala jebiyaan oy macnihii maalin hore annagaana ahaydeen gorgaarte annaga weeye, macnihii xaflada loo dhigo iyagoo ma arkayse raba inay jaranjar ka dhigtaan oo xilal ku badsadaan. Laakiin war iyo dhammaantii haddii mayga iyo ay isdagaalaan oo runta ay gaadho, runta hadday tagto, waa loogu biyo keenaya, waa loo qoynaya Salbalaar. Haddaba sidaa daraaddeed wiilka Mayland waxaad ogaataa meeqaamka gobolka Banaadir la'aantaada lama dhisi karo. Ansixintaanna oo gaal adigu aad ogoshahay ayaa lagu ansixiyey, yaan lagu gaadin. Kuwa meelaha ka naanaalayo meesha ay wax maraayaan ma oga. Inaan gadaal u dega ma rabo, sababo jira daraaddood, sababo jira daraaddood inaan gadaal u dega ma doonayo. Howlo badan baa socda, laakiin afgarasho buuxa oo la yaqaano Oo waa kaa badsanaya aan ku jirin, lana badsan karin yaa ayaa lagu baasgareeyey dastuurka in macnihii qodobkii ahaa meeqaamka gobolka Banaadir in loo hirgeliyo, taasoo weliba khatar ku ah dowlad walba oo Soomaaliyeed, yaa xukuumad walba oo timaada khatar ku sii ah. Sababtay khatar ugu tahay waxaa weeye dekedda Muqdisho iyo eeraboorka hadda dowladda federaalka ayaa cashuurta ka qaadata, laakiin meeqaam gobol Banaadir haddii la dhiso, kuwa joogaba ha noqdo, kii yimaadaba ha noqdo, hadhowdii dowladda federaalka macnihii cashuurta 99% kow iyadoo gacanteeda kuma soo dhacayso. Meeqaamkaasi la dhisay ayaa lacagta maareynaya. Dowladdana sida dastuurka uu qabo 25% ayaa lagu leeyahay maamul goboleed walba in dowladda dhexe cashuur uu u shubo. Puntland 25, Maryland lixda gobol 25, Galmudug 25 inay shubto, Hirshabelle 25, Banaadirna 25 baa laga dooni doonaa. Bal Banaadir macnihii gobol gooni ana ma noqon karto, waayo dastuurku wuxuu ogol yahay laba iyo wixii ka badan gobollo inay israaci karaan. Galmudug baanba maanta ahayn sharciyan maamul goboleed Soomaaliya ka jira, ee sababta keentay weeye macnihii Mudug in la doonayo in la soo gooyo qaybta Puntland loogu soo daro macnihii qaybtan kale ee Galnus. Marka sidaasi daraaddeed horta ansixintana meeshaasay martay, oo waxaa weeye waxaan may ogolaan lama ansixinin, laakiin kuwa dhoohan ee meelaha la ordaaya eelay maxay diidi kartaa, oo haddana beeshii shanaad Samaale ka dhigaaya oo 0.5 shalay ay ugu yeeraayeen, Jareer waaye ay lahaayeen, reer Xamar waaye, milaamiley waaye, looma ooyaan waay ay lahaayeen, ay hadda macnihi way noo hiiliyeen. Ilmo Samaale isma mooga meesha ku haya Samaalaha waa kaar, annagay Samaale naga dhigeen. Annagu Samaale ma nihin, annagu waxaan nahay Myland, iyaguna waa Maxaaland, qabiilo ka mid a. Marka sidaasi daraaddeed may wuxuusan ogolaanin ma shaqaynayso. War deg dega ayaa jiraa laleeyahay, warka deg dega ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, Maxiye Cabdinuur Yuusuf aan soo qabanayaa. Bilidoogle war deg degaa ka jiraa la sheegayaa, laakiin wallaahi banaankaa la ii taagay. Maxiye Cabdinuurow, soo qabo, 3 daqiiqo ku dhufo, waa ka baxaya. Maxiye Cabdinuur qabo. Maxiye uu qaban waayo, laakiin warka deg degaan ba idiin sheegayaa oo warbaahinta Southern Media Corporation SMC ee ku sugan Bilidoogle, Jamhuuriyadda Mayland, ay ma arkayse soo dirtay. War deg dega: garoonka weyn ee diyaaradaha caalamiga militariga ay Furugow ama loo yaqaano afka maxaaga Baledogle waxaa ka furmaya kulan ay wada qaadanayaan taliyaha qeybta lixdamaad, taliyaha lugta dowladda federaalka Soomaaliyeed, taliyaha xoogga ayaa la sugayaa, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana qayb ka ah kulanka guddoomiyaha geesiga Maxamed Sidow. Waad aragteen inay isku dhexsanaayeen taliyaha lugta iyo taliyaha qaybta ayaa meesha ku sugan iyo guddoomiye Sidow. Odowaa baa la sugayaa. Arrinta way dhanaanaatay. Maaxiye Cabdinuur Yuusuf, muudka inaad ka baxdid isku day, 2 daqiiqo ayaan ku siiyey, bannaanka la ii taagay. Haddaan safar ka soo galay, dirgan baan ahay. Haddana macnihi waxaan ku socdaa waddan aad u fog. Soo dhow, hallow. Maaxiye Cabdinuur Yuusuf mar kaleaan ku noqon doonaa macnihii warkaasi deg dega ah inuu nala wadaago. Maaxiye Cabdinuur Yuusuf mar kale ayaan soo dhaweynayaa biidni Illahi baari, toosaan u wacayaa walaalkay qaaliga ah, wariyaha ma arkayse caalamiga ah ee Southern Media Corporation. Southern Media Corporation mar walba waxay idiin soo gudbisaa wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda, arrimaha militariga, macnihii midda bani aadanimada, waana dad u dooda dadka dulman. Salaamullahi calaykum yaaxiye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safaraan ahaysaad og tahay, haddana waa soo galay. Noo sheeg macnihii warkan deg dega ah Baledogle, 2 daqiiqo ku soco.
Aadanow, kuma maqlo, balse waxaan isku dayaa inaan gudaha u galo sida aad hadda aad sheegtay. Beledowle waxaa ku sugan taliyaashii hadda aad magacowday oo uu ka mid yahay taliyaha lugta, Taliyaha qeybta 60aad iyo weliba waxaa la sugayaa in uu soo gaaro kulankaasi oo ay wada qaadanayaan dhammaan saraakiisha ku sugan Beledowle iyo weliba guddoomiyihii shalay soo gaaray degmada Wallaweyn ee guddoomiye Siidow. Kulankaas ilaa iyo hadda lama shaacinin waxa uu ku saabsan yahay, balse labada dhinacba sidaad adiga aad ka wada warqabtid ama ka warqabtid waxay u socdaan qofba inuu deegaankiisa difaaco, qofna inuu deegaan kale uu ka raadsado.
Aad iyo aad. Maaxiye, may maqlaysaa?
Marka waxaan sugaynaa kulankaasi waxaa kasoo bixi doono oo u dhexeeya saraakiisha kasoo jeeda Mayland iyo weliba guddoomiye Sidow iyo weliba saraakiisha Salbalaartu ka socoto oo ayagana iminka ee qaarkood ay meesha kusugan yihiin, qaarkoodna ay kusii jeedaan.
Maaxiyo, haddaa ay maqlaysid, dawadu marka
Marka aadana warka degdega waa intaasi ayaan kusoo koobaya, maadaama aan ku maqlaynin, balse aan si toosa aan hadda u hadlayo sidaan filayo.
Aad baad umadsanta. Kaasi waxa waa Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Daqiiqad kor aan idiin sheegnay in taliyaha qeybta 60aad Genaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciiro iyo taliyaha ciidamada xoogga Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maay iyo maxaa ah ay isku dhaceen, ay iskula dhaceen sheegashada gobolka Shabeellaha Hoose. Odowaa uu sheeganayo Shabeellada Hoose annagaa iskale, annagaa maamulayna uu leeyahay. Genaraal Ciiro isagana uu taagan yahay, war adiga ammaankeeda shaqana kuma lihid, dawliyana federaalka waa dhulkaygii. Ha bahasha ay u xuubsiibatay, nin walbow dhulkaaga, nin walbow dhulkaaga. Macnihii Wallaweyna dagaaladii ka dhacaayay iyo ma arkayse macnihii intaa qarasha Salballaar ay ku dhiibaayeen, beelahoodao dhan ay u midoobeen, ujeeddada ka dambaysa inay ahayd Shabeellada Hoose in la qaato. Marka mayga wuxuu sameeyey, Jarmalka wuxuu dhahaa Widerstand. Widerstand waxaa lahaa dawada marka macnihii qofka lagu duro uu xanuunsan yahay, ya cirbadda marka lagu duro dawadu falgal bay ku samaynaysaa goobtii xanuunka ama bartii xanuunka. Macnihii falgal bay ku sameyn, cuncun iyo ma arkaysa macnihii ayay hadda. Marka maadaama mayga sidii la rabay la yeeli waayey, kii soo nuxsadaba sidii Mukhtaar Robow oo kale loo xiray, Sidowna sidaa lala rabay inuu dhiig leeyaa la ogaa. Waayo Sidow markii hore iyaguu la shaqaysan jiray, annagaa karbaashi jiran, waa og tahay siday 2 sano 5 sano ay u ogolaayeen ha in gurigiis baara la dhito, in lagu maamulo. Markuu raalli ka ahaa macnihii way u sacbinayeen, laakiin maalintii dadkiisii uu la saftay, isbaaro lama dhigan karo gurigayga uu yidhi. Waa sheekadii Nebi Maxamed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maxamed al Amiin baa la dhahay xaramka, macnihii in ma arkaysa Quraysh ay ku dheedheesho mushrikiinta. Laakiin maalintuu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu, war xaqa qaata, dhaha laa ilaha waa liibaanaysaan, waxay dhaheen majnuun waay, mandheeray madax ka saareen, nin waalan waay. Waa sida hadda annaga ay nagu leeyihiin, xaqiyaan ka hadlaynaa, isbaara Ilaahay ma dhihin, war dil Ilaahay ma dhihin, oo ma arkaysa macnihi guri dadow xoog ku qabsa Ilaahay ma ogola, rasuulkiisi ma dhaho. Tii aan diidaynaa, fasahaadkaan la diriraynaa, fasahaadka af iyo gacan iyo macnihii qalbi iyo duco intaba waa lagu suuliyaa, waxaa kari ka dhid siduu rasuulka yidhi. Way waalayiinana leeyihin, dadkay isku direen waa tabta. Maxamed Sidow suu u toosna, nin fiican waa ay ulahaayeen. Markuu yidhi isbaaro lama dhigan karo, fasahaad ma ogolin gurigeenna, waxay dhaheen ay dhalay waay, maxkamadaa u timaaday, dembiilo waay, kuwii soo duulay oo taagtaagan oo dagaalada ka abaabulay oo macnihii kala dira iyo Jeesow jaakada wataan la og yahay filimaantooda Belidoog lagu soo dhoway, dagaalo qabay, ciidamo ay soo rareen, laba afle iyo sanaadiiq rasaasa laga soo qaaday, macnihii halac iyo maar Nuur Xayir iyo ciidamo ay soo daabuleen, Yaaqbari Weyne ma waxba lagama soo qaadin, dembiilo maaha Sidow dembi maxaa waayo sidii Mukhtaar Robow oo kale ayuu u hadlay, saa uma jeedin. Laakiin alxamdulilah, Baydhabo gurigii meeshii layga xukumi jiray aan aduu yidhi. Hadda marka iyaga ma filaynin, iyagu waxay ku noqotay dharbaaxo iyo jab adag. Waa tii ay meelaha kusoo qoraayeen, Sidow cadaaladda la hor keenaya, dambiilo wey ninkii gurigiis difaacanaya. Marka maadaama Sidow uu soo noqday, soo noqoshada Sidow waa hiilo iyo fiiraada ogow, ragna jab bay u tahay. Dadka gobolka Shabeellaha Hoose rabay inay qaataan jab weyn bay u tahay, guul bay u tahay dadka Mayland. Haddii shalay Mukhtaar Robow gurigaaga laga kaxaystay, haddana Sidow inta la kaxaysto, xilka laga qaado ama xabsi la geliyo ama xumatiida la yidhahdo, Yaa dhiiran kara oo maaya beri dad noqonaya? Sidow hadduu xumaan la yimaado oo dadkiisi dib uu xumeeyo, annaga SMC haddaan nahay ishaan ku haynaa, wanaag iyo xumaan tii uu sameeyaan u shubaynaa, weligaan ma daba taagnaanayna annaga mogta. Macnihi wuu fiicay, laakiin in this point qaabkuu ku yimaaday iyo qaabkii lagu saaray iyo qaabkii dib ugu soo noqday, macnihii maqsadkii iyo meeqaamkii Mayland ayuu macnihii ku soo noqday. Dadnimadii Mayland baa soo noqotay ay ka dhigan tahay. Waa Mukhtaar Robow oo soo baxay maantay isagoo guulaystay oo roog casaana loo dhigay madaxweynaha sharafta leh oo Baydhaba kusoo degay oo kala waay oo Salballaar iyo Saldheer ka soo dhammaaday, ilaan iyagaa ku dhegan macnihii Mayland. Macnihii ninkii wax gartaba waxa ku dhegan waa dadkan xaqiiqda marka loo hadlo. Marka isku soo wada duub, shirkaasi wuu jiraa. Taliyaha ciidamada lugta hadda waxaa loo magacaabay nin la yidhaha Cabbaas Amiin oo Mayland ka soo jeeda oo rogcdaa ah, ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqaynaya, la og yahay, la garanayo, oo insiyaanitaa haysta. Nin la yidhaha Dirir oo ka soo jeeda Puntland ayaa taliyaha ciidamada lugta ahaa. Sa uma jeedin? Laba Afle iyo Halac iyo Liibaan Madaxweyne iyo Liibaan Dhamaaq iyo tiimkan oo dhan iyo Ina Jimcaale dhammaantood oo Shabeellada Hoose macnihii xoogga ku haysta magaca dowladnimada way u riyaaqayeen. Leesh markuu tagaaya iyagaa waardiyeynaya, ilaa nin Puntland ka yimaaday waa iyagaa meesha ku hayay. Markii la bedelay hadda oo macnihii la keenay ninka Mayland taliyaha lugta, dhammaantood afkay furteen. Maxay dhaheen mataqaanaa? Salballaar nin fiican buu ahaa, Dirir nin dhallinyaro ah, macnihii hawl badan qabtay, Shabeellada Hoose hawl badan ka qabtay, dalka xoreeyey, saasuu ahaa. Goormay jeclaadeen Saldheer? Saldheer goormay jeclaadeen? Salballaar goormay jeclaatay Saldheer? Goormee Salballaar ay jeclaatay macnihii reer Puntland? Inaan isweydiino waay. Jacayl ma ahan, way ku shaqaysanayeen. Laakiin ninkan Cabbaas Amiin la yidhaahdo oo rugcaddaa ah, CV-giis ay garanayaan, ya hadduu meesha yimaado inaan lagu shaqaysan karin ayaa usoo baxday. Marka arrinta meeshaasay ka socotay hadda. Marka taliyaha ciidamada lugta waan idiin sheegay iyo qeybta Shabeellada Hoose isku qabteen, anaa ka talinaya iyo anay hoos timaada iyo anay hoos timaada. Sa uma jeedin? That's why taliyaha qeybta 60aad General Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirey Geesiga uu shalay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Jamhuuriyadda Mayland uu diyaarad ula soo raacay ee garoonka ay furuga uu ula soo degay hadda uu ku sugay. Cabbaas Amiinna uu loo diray hadda tegey oo hadda Odowaa la sugaayo, guddoomiye Sidown uu joogo. Marka meeshaasi suntii degtay, cirbadii lagu muday ayaa macnihii soo faafaysa hadda. Insha Allahu tacaalana sharbaan iyo warbaan bay noqon doontaa. Ka seexda, sharbaan iyo warbaan bay noqon doontaa. Waxba ku dari maani annaga, waxba ku dari mayno. Wax badan Ilaahay wuuna ogeysiiyey, inkastoo jaahiliin aan nahay, laakiin sharbaan iyo warbaan maraan dheerayn. Ha, waxaa lagu ducaystaa: Ilaahow, halgankaan galnay guushiisii annagoo noolna tusi. Soo uma jeedi? Annagoon duqoobin weli, annagoo dhalinyaro ah, halgankii shalay 13-kii December madaxweyne Mukhtaar Robow macnihi gardarrada qaawan lagu galay oo la diidanaa mayga inuu wax noqdo ee isdoortaan, tii lagu galay, kuwii dhahay walaalaana waa idiin helinana, beentooda ay Salballaar hadda calooshooda dhabtaad aragteen. Waxaa la yska warsan doonaa madaxweynenimada siday ku noqon lahaayeen may haddii la waayo, ya mayga inuu ugu shubi doonaa in kale waa iswarsan doonaaye. Soo ma jeedid? Calooshoodaad aragteen macnihii Widerstandiga ay sameeyeen muddo 2 sano gudahooda ama ka yar dadka Mayland waa wax lagu farxool, macnihii aad iyo aad loogu riyaaqo waa. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, meel walboo aad joogtaan shanta qaaradood, macnihii meeqaamka gobolka Banaadir eelaay ma diidi karto, iyadaa diiday. Say u dhahday waa diidnay bay ka dhabeeyeen. Markay diideenna caradiyaa gilgilatay ilaa iyo toodii loo fuliyo. Macnihii wax la ansixiyey ma jirin. Eelaayna la-aantood gobolka Banaadir ma shaqaynayo. Waxaan ku dhahay, war sifo kasta haddii la maago lahaanshaheenna Xamar, lahaanshaha Mayland haddii la maago, sifo kasta oo lagaga hortegi karo, qalin iyo bug, xataa haddii la isyeerinaayo, waan kaga hortegaynaa ayaan idin dhahnay. Annaga iskama hadlayno, wallahi iskama hadlayno. Sidii bayna noqota dee, sidii bayna u dhammaanaysaa, sidaasayna u dabamartay Ilaahay awooddiisa darteed. Marka kuwa meelaha macnihi ka hadlaaya, waxaan u malaynayaa taleefanada hoos ay iskula hadhadlaan.
Kuwii la soo hadhadli jirayow, salbalaartiina kale meelaha ka hadhadlaysa oo la soo hadhadli jirayow, haddaydan ma arkaysa kuwaasi aydan qabsan, hadda waxbaa idinka halaabaya. Haddaa lug ay idin saaran tahay, wax badanaa idinka halaabi doona. Haddaan sheegayna annaga waa u sheegaynaa weli xoogaa, weli waan jecelnahay nimanka salbalaarta. Weli annaga macnihi waa ka weynnahay, waa ka badannahay, waa ka dadnimo badanna, waa ka marka weli waxbaan u sheegaynaa. Still annaga ma kala guuri doono horta, ma ogidino. Macnihi waxaa rabta haddaa akrisid ama cadowtooye haddaad beerato, eelaa jinijiniyo wiliq wiliqow haddaad tiraadid, iyo haddii macnihii aasasabashadii caqligaagana waa lagugu fahmay aad la timaadid, iyo haddii wanaag iyo reality sida dunida ay u nooshahay oo macnihii xaqa dadkan ma arkayse banaankaas iyo dhulkooda aad ka martid, labada saddexdaasi dooq middaa martid, taa martid alagu macnihi ma guuraayaan. Saddexda middaa martid, laga soo bilaabo Amuume iyo Kudhaa ilaa iyo Dolow, Kenya io dhaafs, macnihii mayga degan oo gobollo dhan iskale, ilaa iyo ma arkayse macnihii dhulkan baxgooyada ah, Gada leh oo Jubbada Hoose leh oo Bakool leh oo Baay leh oo Shabeellada Hoose leh, ilaa iyo ma arkayse lagu gooyey xeebtan dheer Baraawo, marka ilaa iyo Jasiira airportka, macnihii ilaa iyo Arbac Rukun, dadka sidaa u daadsan yaa Ilaahay unbaa tirtiri kara, mana ka bixi doonaan sidii Daaroodka 91-dii qaxiyaay loo yiri oo kale. Ma shaqaynayso, meel ay aadi doonaanna male. Way isqarxinayaan, way dhimanayaan, way iska kaa celinayaan, macnihii jilbahay laabayaan. Maygana sidiisaba hadduu dagaalamago waa AMISOMta Soomaaliya, ummaddana maskaxdooda way xorowday. Marka macnihii dadnimadii iyo caga isku taagistii Mayland baa dib usoo noqonaysee, midnimadiina ilaaliya. Walla weyn shalay wacdaray dhigtay, wax lala yaabo, wax lala yaabo. Dadnimo Mayland dadnimadeeday soo saartay. Waxaan leenahay Sidow soo dhowow. Fariinteenna guddoomiye Sidow waxaa weeye, hadda haliyey baa tahay niyow. Madaxweyne Ustaad Cusmaan number 2 baa tahay, madaxweyne Genaraal Shaati Guduud number 2 baa tahay, madaxweyne Sayid Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur 2 baa tahay. Soo ma jeedid? Annagu warbaahinta ah had walba iyo shacabkeenno isku duuban, xilalka iyo laaluushka aan rabin, had walba waxaan fiirinaynaa sida aad dadkaaga ula dhaqantid, kuwa kalena aad uga celisid. Haddii laakiin wadiiqada aad ka weecatid, sidawow, yaa annaga adiga ma kala dhammaanayno, maba kala dhammaanayno. Sida hadda aan ku taageernay waana kaaga hor imaan karnaa, mana shakinayno, cid aan weji uga samaynaynana ma jirto. Waa kaa hor imaanaynaa, kaaraana kula dulmaraynaa, laakiin is ilaali. Ummadaadaad magac ku leedahay, sharaf iyo karaama. 2 shilin iyo jago waxaa ka wanaagsan magaca wanaagsan. Ilaahay magaca siduu kugu gortay ee wanaagsan muddada kooban bal fiiri. Adoo 5 sano dhooqa ku jiray, ninkii 99-ka qof ee dilay, markii kii 100aad macnihii isagoo toobadka ka tegay oo kale jannada galay oo kalea tahay. Hadda waxaan ula jeedaa, intaasoo sano adoo dadkaaga dhibaayay, maanta macnihii cadowga markuu yimaaday dadkaagii waad u dad noqotay, soo ma? Waxaan kaa rabnaa qoloqolo ka dhex jooji. Haddii aad ku jirtay ama haddii aad ku jiri lahayd ama haddii aad lagugu tuumaayeyba, bannaankaasi ka deg. Meesha madaxweyne Mukhtaar Robow uu ka maray qoloqolo Walla Weyn gudaheeda, yaa 557da tuulo macnihii cadaalad u samee. Taasi waa qodob. Nin jeclaysi iyo nin nacayb xagga dhig. Guri may ha noqdo gurigaagu, guri qaran ha noqdo. Sidow taasaan kula dardaarmaynaa. Macnihii kuwii isbaarada dhigtay dadka dib ha ugu soo celinin. Ummaddana sharaf iyo karaamay ku haysaa. Sidii laguu soo dhoweeyey aad arkaysay, lagugu doodaayay, dadaad leedahay, sidii bay kuu garab taagnaanayaan, way kula dhimanayaan. Marka sidow dardaaranka aan siinayno waa kaas. Annaga taleefon toosa ma wacayno, luuqadeenna ma arkaysa meel dheer bay gaadhaa. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, niman ma arkayse dhalinyaro Mayland u dhashay oo sharaf leh, wiilashii buumayaasha gaagaabnaa iyo gabdhahooda oo calanka iyo dadnimada Mayland ku faanaya, sharafka iyo cizada, ayaa waxay ma arkaysa hawada usoo mariyeen warbaahinta Southern Media Corporation, macnihii mahadnaq iyo shacabka Mayland oo isku duubanba. Marka annaga shaksiyan laa shukra calaa waajib weeye. Shaqada aan qabanayno beesa uma qabanayno, macnihii laaluush uma qabanayno, macnihii qof hebel ku taageera uma qabanayno.
Waxaan u qabanaynaa maslaxadda danta guud, dadka dulmanaan u qabanaynaa Ilaahay dartii. Xisaabteena aaqiray jirtaa, balse laakiin waad ku mahadsan tihiin, annagu waan idinka qaadanay haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo isku duuban madax madax iyo majaba. Ma arkaysa, waxaan eegi doonaa dhallinyaradaasi sida ay hadalka u dhigeen biidni Illaahi baari. 3 daqiiqo dulqaad inaad yeelataan waanu jecelnahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta way ku salaamaanee tiimka Jugta Culus iyo SMC. Weylanaa guulaysta, guulaysta, waayo shacabka reer Mayland isagaa kor u qaateen. Isin way waa la'aantiin una ma jiri korno, isin la'aantaana ma jiri kortaan. Way isilinaa shaqo wacan, dadaalkii hore isii wada tiimka Jugta Culus iyo SMC. Guulaysta. Tiimka Culus maxaa dhacdeen? SMC maxaa dhacdeen? Tiimka Culus maxaa dhacdeen? Noolaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka salaamaa Mayland ayadoo dhan iswadato, muslim tiimka SSC Jugta Culus SMC. Meeshaan ka salaama khaasatan Mayland. Madaxiina kor ha ahaado, lugihiina hoos ha ahaado. Koraa naga yeesha idinkana weligiin guulaan rajeyneynaa, guuleysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta oo magaca Maylanka abtirsid meel walba dunida ku ruhansin salaamaane. Maasha Allah, geega waa maalin aad ninkabiin waaye. Sidoo kale aan inta ku salaamana tiimka SMC, inka horeeyo Yaasiin Abikar Maaxi, sidoo kale macalinka iyo meel aan ku marnaan Macalin Aadan, maamada Xaliim Jeylaani iyo dhammaan iyo inta kale oo tiimka SMC, Cabdiraxiim Daafeedow. Salaaminta dhammaantiin. Waxaa noolaada siilena jiro jooga, sababtoo shacabkiin reer Mayland mar walbo saa in garab taagnaada, iyagana siin taageersiiyaan. Isna meel rabe mar walbo dhibaatada haysid in ku hadalaan dadkan reer Mayland eh. Waana siin salaamay insha Allah. Macalin Aadan si qaas ah kiin salaamay adina, waana salaamintaan dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aad baan aadan ku salaameeyey Macalin Aadan iyo Cabdiraxiin Daafeedo, Xaliimo Jaylaani, kulligiin inta Maylaan ah maysin lanaa guul iyo gobonimo. Mar walbo ahaada dad oo waxyo intaagan, insha Allah guulaysin rajeeye. Maylaan ha guulaysato, Maylaan ha guulaysato, Maylaan ha guulaysato, Salbalaal ha noo herto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan tiimka Jugta Culus oo dhan, anigoo ah Sacdiye Maxamuud Maxamed. Waxaan halkan ka salaamayaa abtigay Yaasiin Abiikir, waxaan halkan ka salaamayaa Macalin Aadan, waxaan halkan ka salaamaya Xaliimo Jaylaani, dhammaan SMC iyo tiimka Jugta Culus. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul iyo gobonimo idinku ognaa, garab aana siiseen mar walbo dhib iyo dhibaato aan la kulanno, xiritaana nagu galo, wax walba waa nagala soo hadashiin. Waxaan idin leenahay guul iyo gobonimo, jiroo jooga. Geesigeenoo maanta noo soo gaarana waxaan rajaynaynaa inuu kii dalka iyo diinta iyo dadka difaacin oo Ilaahay nooga dhigo. Maxamed Siido Cabdiraxmaan, guul iyo gobonimo aan ku ognahay.
Geesigeen Maxamed Siido oo maanta Walabeen soo gaaray oo aad iyo aad loogu baahanahay, shacab iyo saqiir iyo kabiir kulli banaankaa laiskula soo baxay, zaa'idaa u baahanayna xamaasadiisa anaasi. Maxamed, weligaa noolaa, weligaana guuleysta, adaa guusha kuu dhaafna aniga.
Aad iyo aad waa kaa halyeyga, waa kaas Maxamed Sidow. Maxamed Sidow soo dhaweeyaa ka dhacday soo dhaweynta.
Wallaweyn,
Assalaamu calaykum.
Wallaweyn, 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 Wallaweyn. Waan eegi doonaa Maxamed Siidow sidoo kale, ma arkaysa qaabka kor loogu qaaday baan eegi doonaa insha Allahu tacaala daqiiqado kooban. Maxamed Siidow, baabuurta ilaa iyo Shiray ilaa iyo ay Furugo waa la isdaba taxay. Calanka Maylana lagu xardhay. Hadda ogaada waxaa dhacay wax la yaab leh ahay shalay, wax la yaab leh. Shacabkaaga ha ku dalbado. Shalay dadka macnihi waaba la yaabayba, baabuurta macalinka waxa socda waa la yaabay. Waa kaa waddadii dheerayd ee ay Furugow waa taa. Intaasoo baabuura waddada dheer, baabuurtoo dhan calankaa lagu xardhay, soo ma jeedaan? Waan eegi doonnaa Walla Weyn say u baashaaleen, waan eegaynaa. Taasi waa Wallaweyn. Wallaweyn lagama dhammaan karaayo. Waxaan eegi doonnaa bal suxufiyiinta iyo dadka Wallaweyn, bal arag.
Mudan Maxamed Sido Raxmaan iyo xildhibaanka federaalka ee degmada Wanlaweyn Xaaji Cali Samnoor iyo malaageen Malaag Sido Maadow iyo hufti kala socda Koonfur Galbeed, waxaa leena soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada, qalbi furan.
Assalaamu calaykum.
Wallaweyn, that's Wallaweyn. Wallaweyn isma dhiibayso, laashimiin baa joogtay. Waan eegi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, dhammaan salaamantiin, way ka salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waylana hambalyo, hambalyo, hambalyo. 26-ka Juun, maasha Allah, sina dhaafti shalay.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa haddana aan leenahay, ma arkaysa sidee dhaqanka uu ahaa shalay. Wallaweyn lagama dhammaanayo, waa badweyn. Badweyn miyaa laga dhammaada? Waa maya. Sidaasi daraaddeed walaalayaal, Wallaweyn qaabkaas ayay u dabaaldegaysay, aad aragteen oo waa kaa calankii bay qabteen. Shacabka Mayland waxaad u malaysaa markaan in ay kaceen oo sida xaqiiqda ay tahay ay, ma arkaysaa, gobonnimadooda ay la soo noqonayaan. Saansaan waxaa jirta dadka Mayland in ay, ma arkaysa, qarannimadooda dib ay usoo noqonayso. Sidaasi daraaddeed isku duubnibaa qaran lagu difaaca waa dardaaranka ugu weyn ee annagu mar walba aan u gudbinayno ummadda Mayland. Mayland waxaan la dardaarmayna. Cajiib, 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 cajiib. Bal arag gabdhihii quruxda badnaa ee calanka say ugu qurxon yihiin.
Mayland waxaad moodaa in ma arkayse macnihii ay hurdadii dheerayd inay ka soo kacday baad moodaa. Waxay leeyihiin maanta waa maalin weyn, magaceenna asluubta ayaa dib u soo muuqday. Guddoomiyaha oo lugaynayo geesigaaliyeyga waa gurigiisa dagow.
Dadkaa soo deji soo.
Waa Maxamed Sido oo ku lugaynaya Ayfrugow iyo ma arkayse Walaweyn. Waxaan eegi doonaa qaabka loo soo dhaweynayo ayaan fiirinayna. Safka la galay bal fiiri. Waa dad diyaarsan, dowladnimo u diyaarsan.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan Aliyey Qarameed.
Dadkan waa dad habaysan waayo oo hubaysan, waa dad habaysan oo hubaysan weeye dad.
Fur albaabdhe.
Maanta maalin weyn waaye, magaceena asluubtaa soo muuqday. Halkaasaan kaga gudbi doonnaa. Walaweyn waan aragnay. Filinka ugu dambeeyaan idin tusaaya waxaa weeye ma arkayse midka ubaxyaha wata ayaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Kadibna waxaan jecelahay inaan issii macsalaameyn doono. Bal aan fiirino filinkan. Dalkaaga markaad xornimo aad ugu nooshahay waa kaa gobonnimo, waa taas. Gobonnimada la sheegayo waa taas. Gurigaaga waa inaan lagugu maamulin weeye macnaheedu. Walaalayaal, ma arkayse wixii waroo intaas kusoo kordha waxaan jecelahay inaan ma arkayse ismacsalaamayno. Safar salaamaan idin leenahay, balse laakiin waxaan jecelahay inaan ma arkayse kusoo afmeero waxaanoo dhan ayaa ka dambeeyey. Ilaahay baa ka dambeeyey subxaanahu wa tacaala iyo dadaal dadka Mayland ay geliyeen dadnimadoodu, dad aan ka fiicnayn in ma arkayse aysan maamulin ogolaaday, ma arkayse macnihii diyaar u noqday inay iska difaacaan. Ilaahay madaxiisa ka waraabiyo Ustaad Cusmaan oo 47 toorey qadiyadan loogu dhuftay Leego Mayland 1947-dii, iyo General Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud oo sokorta ay ugu dhacday daraaddeed u geeriyooday daafaca dadka Mayland, iyo Asayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo dadkan inuu u geeriyoodo oo dulmiga lagu hayo goostay inuu u dhinto ayaa ma arkaysa macnihii sababtooda, iyo dadka Mayland oo goostay inay ma arkaysa macnihii cadowga ay iska dulqaadaan, taa ayaa keentay. Ilaahayna uu la garab galay, sida la rajaynayana Ilaahay inuu la dhammaystiro macnihii inta ay ka guulaysanayaan kama dambaystii. Taasaa keentay maanta in ma arkaysa macnihii gurigaaga nabad aa ugu noolaan karaysid. Haddaba waxaanu eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Xusuus mar walba mayga waxa lagu duugayba waxaa weeye taariikhdoodaa la duugay. Marka wax walba dulmiya way ogolaadeen, taariikhdooda wixii la yeelay macnihii dib uma soo gocan jirin, laakiin hadda laakiin way bilaabeen. Haddaba intaasoo dhan waxaa sabab u ahaa Asayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, madaxweynaha Mayland, oo sheegay Mayland in lagu soo duulay, dalkana ma arkayse uu u baahan yahay qori iyo qalin iyo ma arkayse macnihii qorshe oo aan dhihi doonuu yidhi haddaan ku guulaysano kursiga, yaa dhihi doona qalin baan ku daafacayaa, qorshaan ku daafacayaa, oo weliba Mayland waxaan ku daafacayaa qori caaradii, yaa macnihii ku daafacayaan dhihi doonaa. Marka Sayid Mukhtaar Robow ereygiisa ayaan kusoo afjari doonaa insha Allahu tacaala. Madaxweyne Mukhtaar Robow sidaan ayuu yidhi.
Asaatidada aan ardaynaha ardaylay aan ahaado doona may waha dersiyo isiyagna ana ha gudbii doona insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada deegaanka ambaradii dibadda jarayna buu dalka roogeyna oo ana ku guulaysan inaan weero doona la talado doona se an dareerana se an dhaqdaana may suubiyaan inaan ka doono insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geedka ummata difaaciya baahanta cadowyo badan yaha ka duuli, cadowyadaas badan mayba ambaahanyaa mayba ero doonne hay Koonfur Galbeed korina Galbeed walanka difaaca kor ay Koonfur Galbeed may baari doona ay Koonfur Galbeed dowlka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed qaranka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kor yaa doona insha Allahu tacaala. Lamba intii usuulay markaasay waa ku gobada koro iyo hoob alle era waa ku gobada doona. May elena leehay ay aayad ka roon, ay orod ka roon, ay aragto ka roon yal ereliki ranko aayadda hore ko aragtada qora koona roorka baa la faylay usuul.
Salaamaad min kulli aafaat. Erayadaasi waa erayada dhimbisha ku noqday markii dulmiga lagu weeraray reer Mayland doorashadooda, oo ma arkayse ay goosteen inay baaba'aan ama ma arkayse dalkoodu macnihii in si sharaf iyo gobonnimo leh ay iyaga u maamushaan oo aan looga talin. Marka Ilaahay khayr ha siiyo adduun iyo aakhiraba. Asayid Mukhtaar Robow naftiisa ayuu khatar u geliya dadka Mayland, si la mid ah sidii General Shaati Guduud iyo Ustaad Cusmaan. Walaalayaal, waan ka baxayaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaanse idinkaga tegi doonaa, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, rabbi ka cabsiga, hees ka turjumaysa xaaladda wadciga maanta. Dadkii ma arkaysa annagaa wax leh, annagaa wax maamulna, annaga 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 dhihi jiray, xaalkoodu wuxuu yahay maanta waan eegi doonaa, oo qaranka hantidiisi boobay, guryaha dadka boobay, oo qaranka hantidii qaranka boobay, oo wax walba dhacay, kufsi, boob, wax walba isku darsaday. Hees ka turjumaysa ayaan idinkaga tegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Heestaasi ayaadna ka fahmi doontaan macnihii macnaha iyo ujeeddada ay leedahay iyo wadciga maantay dadka Mayland meesha uu maraayo, iyadoo Baledogle hadda ay fadhiyaan taliyaha ciidamada lugta, taliyaha ciidamada qeybta lixdamaad, guddoomiyaha halyeyga, guddoomiye Siidow, oo ma arkayse macnihii Odowaana la sugaayo, iyadoo qir iyo qir arrintu ay taagan tahay. General Odowaa Yuusuf Raagana ma arkayse iyo taliya Ciirey ay madaxa gorodda isgeliyeen. Marka camalkan Ilaahay dartii u qabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor intaan ka kulmi doono, ballantanada waxaa weeye walaalayaal, idama le safar salaama fardowsa.
Daa'im garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare? Ruucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil,
Aaway aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimi.
Daad xaqii horkacayo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaadi. Daad xaqii horkacayo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaadi. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga taageli,
qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
dubaaqaaga